Puntland ayaa heshay sirta iyo sidoo kale xogaha ku saabsan meeshii laga soo daaweyn jiray ama lagu soo dabiibi jiray dhaawacyada kooxda argixisada ee Daacish ku dhaawacma dagaalka lagula jiro buurleyda Calmiskaad. Haddaba waa halkee meesha lagu soo dabiibi jiray dhaawacyada kooxda ISIS? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan qaybtiisa dambe waxaan ku eegi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo ballaaran ka sameeyay deegaano ka tirsan buurleyda Calmiskaad ayaa halkaa ka saaray firxadkii kooxda argixisada ee Daacish ee halkaa ku sugnaa. Haddaba soo dhawaada, waa maalnimo Isniina, taariikhduna ay tilmaamayso 3da bisha saddexaad sanada 2025. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanay inaad nagu soo biirid muuqaalkan like si saaxiibo kale u gaaro. Haddaba aynu ku bilownay deegaanada laga saaray baa layidhi dagaalamayaasha kooxda ISIS ama Daacish ayaa laga helay waraaqado sir ah, kuwaasoo muujinayay dhaawacyada xubno ka tirsan kooxdaas, kuwaasoo lagu soo daaweyn jiray isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo baaritaano ku sameeyay xarumihii laga saaray kooxda argixisada ee Daacish ama ISIS ayaa helay baa layidhi cadiimo muujinaya in xubno ka mid ah maleeshiyaadka kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii lagu qaadi jiray dhawaanahanba ama dagaalada ka socday deegaanada buurleyda Calmiskaad, in lagu soo daaweeyey isbitaallo ku yaala Hargeysa, sida ay warbaahinta usoo bandhigeen saraakiisha ciidamada. Haddaba saraakiisha ciidamada Puntland oo weli baaritaano ku haya cadeymaha laga helay xarumaha argixisada ee xaqiijinaya in isbitaalada Hargeysa lagu soo daaweyn jiray dhaawacyada ayaa si kumeel gaara u hakiyey baa layidhi in la shaaciyo magacyada xarumahaasi caafimaad ee Hargeysa, sidoo kalena inta uu socdo baaritaanka, sidoo kalena la dhammaystiriyo baaritaanka hadda lagu wado cadeymahaas. Haddaba bishii hore ee Febraayo ayaa sidoo kale saldhigyo laga helay laga saaray kooxaha argixisada ee Daacish waxaa ciidamada difaaca Puntland ay ka heleen lacagta loo yaqaano shilinka Somaliland oo jawaano lagu qariyay, taasoo warbaahinta ay loo soo bandhigay. Haddaba siday warbixinada hordhaca ay tilmaamayaan ayaa ah in qeybo ka mid a dhaawacyadii ku dhaawacmay dagaalada Puntland la gashay kooxda argixisada ee Daacish, gaar ahaan kooxda argixisada Daacish, dhaawacyada halka kasoo gaaray in lagu soo dabiibi jiray, saynu hore usoo sheegnay, isbitaallo ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba sidaynu sheegnay, warbaahinta iyo sidoo kale saraakiisha ayaa usoo bandhigi doona markay baaritaankaas dhameeyaan xogahaas oo faahfaahsan. Haddaba markan ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo ay dhawaanahanba howlgallo ay ka wadeen buurley Calmiskaad ka saaray firxadkii kooxda argixisada ee Daacish halkaas ku sugnaa. Haddaba ciidamada difaaca Puntland oo war-saxaafeed soo saaray ayaa sheegay in firxadka kooxda argixisada ee Daacish ay ka saareen deegaanada loo yaqaano Tasjiic, Xabley iyo Xabley, kadib markii howlgallo amni ay dhawaanahanba ka sameeyeen buurahaas. Haddaba war-saxaafeedkan oo uu soo saaray xafiiska howlgalka ciribtirka argixisada u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay la wareegeen deegaanada u dhexeeya Tasjiic iyo buuraha Xable, kuwaasoo waxaa la yiri ay ku jireen kuwaasoo ay ku jiraan baa layidhi Durayle, Gambare, Dhaban Qooxle iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Dul. Deegaanka ciidanku kala wareegay firxadka kooxda argixisada ee Daacish ee ku yaala inta u dhaxaysa Tasjiic iyo Xabley waxay kala yihiin baa layidhi Darayle, Gambare, Gambara, Dhaban Kooxle iyo sidoo kale Dul, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed kasoo baxay xafiiska howlgalka ciribtirka argixisada u qaabilsan taliska ciidamada difaaca Puntland. Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland oo howlgallo ka sameeyay deegaanada lagu magacaabo Isha Bicil iyo Isha Daltoonle ama Isha Daltoonle oo ku teedsan baa layidhi Toga Jeceel ayaa halkaasi ku burburiyey saldhigyo ciidan oo ay kooxahan ka carareen dagaalamayaasha firxadka ah. Haddaba ciidamada difaaca Puntland ayaa waayahan dambeba ama wejigan saddexaadba ku bilaabay weji dardarle, ayadoona ciidamada difaaca Puntland ba deegaano horley sidoo kale hub aad u tiro badan ay ka qabsadeen kooxaha argixisada ee Daacish. Dhanka kale waxaa socda garab istaag iyo taakuleynta ay shacabka reer Puntland u sameynayaan ciidamada difaaca Puntland ee jooga furimaha hore ee dagaalka, maadaama ay tahay bisha lagu jiro bil barakeysan oo bisha Ramadaan ah. Ciidamada difaaca Puntland ay howlgallo culus ka wadaan deegaanada ku teedsan ama deegaanada buurleyda Calmiskaad. Haddaba wixii warar oo kordha halka ayaan kusoo gudbin doonaa, idinkoo nagu taageerina channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan. Waa mahadsantiin.